Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal caweysinimadan caawa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan kusoo qaadanaynaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa lagu qabtay isu imaatin ballaadhan oo lagu xusayey shuhadada iyo dadkii ku dhintay dagaaladii u dhexeeyey gumaysiga Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaaneedka Soomaalida. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay axsaabta mucaaradka ah, xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya ee BB iyo weliba mas-uuliyiin ka socota dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa shirkani soo abaabulay qaar ka mid a dhalinyarada iyo weliba awlaaddii ay ka tageen shuhadadii ku shahiiday dagaalkii 77-kii dhex maray ciidamadii gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan taliskii Dhergiga iyo jabhaddii Soomaali Galbeed ama WSLF. Xuskani ayaa waxa uu yahay mid lagaga jawaabayo amaba lagu muujinayo guud ahaanba dareenka wadaniyadda xambaarsan ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, ayna jawaab uga dhigayaan ficilkii ama iskudaygii dowladda Etoobiya ay ku damacday in buurta Kaaraamardhe ee duleedka magaalada Jigjiga lagaga sameeyo taalooyin lagu xasuusanayo amaba lagu xusayo saraakiisha iyo ciidamadii Dhergiga lagaga dilay dagaalkii 77-kii. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu baritaarayay amaba taageerayay jabhaddii Soomaali Galbeed ayaa waxaa cashar ay ugu dhigeen ciidamadii gumaysiga Etoobiya iyo weliba canaasiirtii kale ee la socotay. Goobtaasi maanta si weyn waxaa loogu soo bandhigay taariikhihii kala duwanaa ee dagaaladii 77-kii ka dhacay guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu dareenkooda cabiray. Dib ama barnaamijyada dambe ayaan, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, idinku soo gudbin doonaa muuqaalada, balse barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah haliyeeyada ama geesiyaashii reer Soomaali Galbeed ee ku suntanaa dagaalkii 77 ka hor intii ayna ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed sida rasmiga ugu biirin dagaalka 77-kii iyo weliba kadib markii ay ciidamadii xoogga dalku ka baxeen guud ahaanba geyiga Soomaali Galbeed. Haliyeeyadaasi waxaa kow ka ahaa amaba ugu horreeyey ahaana sargaalkii ugu sarreeyey ee hogaaminayay ciidamadii jabhaddii WSLF, Allaha u naxariistee naftii hure Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal, Yuusuf Dheere, oo aan filayo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ama 80% jiilkii xilligaasi jiray in ay magaciisa iyo weliba muuqiisa iyo murtidii uu caanka ku ahaa ay ka wada dheregsan yihiin amaba ay aqoon dheer u lahaayeen. Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal waxa uu ahaa sargaal akademi ah oo culuumta militariga kusoo bartay meelo kala duwan, waxaana uu ahaa hogaamiyaha jabhaddii WSLF. Dagaalo ba-an oo ay taariikhda dalkaasi Etoobiya baal weyn ka galay amaba baal mugdiya kaga qoranna waa uu ku reebay dagaalkii uu kula jiray ciidamadii gumaysiga Etoobiya. Haddaba taariikhda Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal, Allaha u naxariistay, hogaamiyaha jabhaddii WSLF, waxaa inoo dulmaraya oo aan jeclahay bal inta ayna barnaamijka qaybihiisa kala gelin oo aanu kusoo qaadan doono qaar ka mida suugaantii Allaha u naxariistay Yuusuf Maxamed Sugaal iyo weliba waraysi horay uu ula yeeshay telefishinkii caanka ahaa ee Ra TV oo ka mid ahaa tviyadii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadduusan Alla maaha dhihin. Marka horese aan ka codsado saaxiibkay Nuur Maxamed oo dhinacayga midig fadhiya bal hadda inuu inoo dulmaro qayb yar oo ka mid ah taariikhdii Allaha u naxariistay naftii hure Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Jaamac Galad. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Yuusuf Maxamed Sugaal oo ahaa abwaan weyn, geesi soo majeesta ah, sargaal ciidan oo ku xeel dheeraa dagaalada, ayaa maalin ay Axad ahayd, taariikhduna ku beegnayd 24-kii bishan sideedaad sanadii 2014-kii oo ku beegnayd 28-kii Shawaal 1435-tii, ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaan Cornel Yuusuf Dheere ayaa ku dhashay tuulo yar oo lagu magacaabo Burqayar oo ka tirsan degmada Dhanaan ee deegaanka Soomaalida ee gobolka Shabeelle, oo ay halkaas oo qoyskoodu ay deganaayeen sanadku markuu ahaa 1955-tii, sida aanu kasoo xiganay qaraabada haliyey Yuusuf Dheere.
Jaamacow, dhanka waxbarashada haddaan fiirino, marxuumku waxa uu dugsiga qur-aanka ku dhigtay isla deegaankii uu ku dhashay ee Burqayar ee degmada Dhanaan. Kadib waxa uu u wareegay magaalada Hargeysa oo uu kusoo qaatay waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo weliba tan dugsiga sare. Xagga hogaanka marka aynu fiirino, kadib waxa uu ka qayb galay dagaaladii dhammaadkii lixdameeyadii iyo dagaalyahanadii deegaanka Ogaadeeniya ay la galeen, ay dagaalyahanadii deegaanada Ogaadeeniya ay la galeen taliskii Xayle Salaase. Kadib marxuumku waxa uu soo wareegay xagga caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana sanadkii 1971-dii dowladdii Soomaaliyeed ee militariga ahayd ay u dirtay dalka Suuriya oo uu wax ku soo bartay ama uu kusoo bartay kuliyadda dagaalka ee magaalada Dimashaq. Intaasi kadib marxuumku isaga oo qaba aqoon sare oo xagga ciidamada ah ayuu dib ugu soo laabtay deegaanka Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ururkii WSLF ee dagaalka kulul la galay nidaamkii Dhergiga ee Mingistu Xayla Maryam. Markii Ruushka iyo Kuuba ay usoo galeen, ay usoo gurmadeen taliskii Etoobiya, kadibna dib looga soo saaray gobolka ciidamadii WSLF iyo kuwii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayaa Yuusuf Dheere waxa uu ka mid ahaa saraakiishii kusoo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kadibna dowladdii kacaanka ayaa xabsiga dhigtay sanadkii 1979-kii, waxaana la soo daayey sanadkii 1981-dii. Xagga suugaanta haddaan fiirina, Jaamacow, abwaan Corneyl Yuusuf Dheere waxa uu ahaa abwaan weyn oo aan maansada lagaga daba dhufanin, ahna aftahan weyn oo leh gabayo badan. Gabayada uu curiyey waxaa ka mid ahaa Utumasheeg, Sax u Bishaaraysta, Fidaa'iga Galbeed, Kas iyo Maag, Warkii Xeromalayko, War Gubtaanyo, Dhambaalkii Ilaahay, Ba'aye Dalkaygow iyo Asal. Maxaa lagu xasuustaa haddaba Yuusuf Dheere? Marxuum Yuusuf Maxamed Sugaal Yuusuf Dheere waxa uu ahaa qofka keliya oo si buuxda oo saxa u haya suugaanta weyn ee uu ka tegey abwaankii weynaa ee qarniga, Abwaan Cabdulaahi Macalin Dhoodaan ayuu ahaa sida la sheego. Sidoo kale waxa uu ahaa dabcan hogaankii ururkaasi WSLF, waxa uuna ahaa qofka ugu horeeya ee ku suntan halgankii WSLF iyo dagaaladii 1977-dii iyo 78-dii ka dhacay Somali State.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkeen Nuur Maxamed. Allah u naxariistee Corneyl Abwaane Yuusuf Maxamed Sugaale Yuusuf Dheere waxa uu ahaa hogaamiye dagaal ama akademi casharo lama ilaawaana oo taariikhda dadka Itoobiyaanka ah weligood maankooda aan ka bixi doonin u dhigay, sida isaguba uu inoo sheegi doono. Allah u naxariistee Corneyl Yuusuf Maxamed Sugaal, kumanaan ka tirsan, ugu yaraan 10,000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamadii Dhergiga ee dowladda Etoobiya yaa ku maqan.
Isaga aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan waraysi
Markay intaasoo guuto cuneen baa waxaa lasoo diray buu yidhi markii dambe. Horta markuu isagu ahaa taliyaha ciidanka guutadii ama ciidankii jabhaddii iyo xoreynta Soomaali Galbeed, gaar ahaan guutadii Duufaan, waxaa joogay geyiga Soomaali Galbeed markaas oo taliyo guud ka ahaa nin la dhihi jiray Generaal Girme oo ka mid ahaa saraakiishii waaweynaa ee, maxaan ku idhaahdaa, to ciidamadii militariga Etoobiya, saraakiishii oo ugu maaragtaa khibradda badnayd dhan walba marka la fiiriyo, sarkaalkii koowaad buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa saraakiishii farakutiriska ahayd ee uu soo reebtay ninkii la dhihi jiray Mingista Xayla Maryan, uu kasoo reebay saraakiishii uu xasuuqayey. Sargaalkaasi wuxuu ahaa sargaal cadow ah, sargaal naxariis daran, sargaal nacaybka Soomaalidu 100% uu yahay. Nin wuxuu ahaa qofka Soomaaliga ah, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, yar iyo weynba ay isku mid u yihiin. Mar allaale iyo marka uu soo galo waa la yaqaanay, qof waliba lafihiisuu la carari jiray, dad iyo dunya wuxuu arka wuu dili jiray.
Aad iyo aad.
Generaal Girme halkaa gacan ahaa laga helay.
Wixiisiiba.
Wixii gebigiisiiba, gaarigii uu la socday unbaa la calaamadaystay, xabad bahalkii garabka laga tuuri jiray yaa docda lagaga dhuftay, gacantaasaa laga helay. Markii dambe ee Generaal Girme iyo ciidankiisii la liqay, yaa Xayla Mingista Xayla Maryan wuxuu soo diray ciidan 2,500 oo nin ah oo ciidankii markaa Etoobiya ugu dambeeyey ah.
Wixii ciidan ahaa ee kale, gaarigii dhaqaaqa iyo askarigii dhaqaaqa iyo ha yaraadaan ha badnaadaan, markay soo baxaan dib uma noqdaan. Ciidan kasta oo Etoobiyaana oo soo baxa dib uma noqdo, waxba kama noqdaan. Xaggay labada dhinac unbaa laga istaagaa. Labada dhinac markii laga istaago, horena waa un lagaga bilaabaa. Dib markay dhahaan aad u carartaanna, dib bay xabaddu kaga soo bilaabataa. Nolosha haddii loogu yimaado nasiibkood, halkaa un bay ku basbeelaan.
Waay.
Ciidan marka ciidanka Etoobiya ay ku dhaaran jirtay oo 2,500 oo nin ah oo ciidanka commandosta booska la yidhahdo markaa oogu jiray, oo 2,500 ee nin waxay wataa, Nuurow, ninkiiba dameer buu wataa ay wixiisi ugu raran yihiin, wuxuu sanad ku dagaalami lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wixiisii oo dhan Haa, ha soo noqonina la yidhi, socda dalka xoreeya oo nimankaa dalka ka xoreeya.
Marka dadkii dameeraha isleeg. Waay.
Nin walbaba wixiisii buu wataa, magaalo kuma noqonayo, meel kale oo u laabanaya male. Waa isaga iyo dameerkiisa, wixii cuni lahaa iyo wixii uu ku diriri lahaa Wixiisoo dhan ba dameerkaasi u saaran yihiin.
Sahaydiisa dhan wuu wataa.
Nin walba dameer baa u buuxa, waxay doon ha u saaraadaan.
Waay.
2,500 ee askari ee commandoska Etoobiya ahayd ee dowladda Etoobiya ay ku dhaaranaysay, 24 sac kuma dhaafin Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal. Hal dameeru kama noqonin.
Xataa dameerihii.
Xataa dameerihii. Waa markaa marka uu Mingista Xayla Maryan calanka inta cagaha ku martay uu big yidhi, meeshu ka tegay xaggee ahayd? Mooska miyay ahayd?
Hey.
Taariikhda qof kasta oo Etoobiyaana waa dagaalkaas markii looga sheekeeyo waxaa weeye wuu hunqaacayaa. Kuwiibaa maanta inoo libaaxiyeynaya oo maxaanku idhaahdaa siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna iyo culimadeenna iyo qolo walba ay ka haybaysanaysaa oo laleeyahay a waa axmaare shibdheh. Markii la arko mid xunoo sakaraada oo dhex socda meelaha, waa un la wada aamusi. Kuwiibaa madaxdii qaranka Soomaaliya subax walba ay usii kalahayaan oo maxaanku idhahdaa to ay maxaan bahal si wixii maxaa la dhihi jiray dadkan si iyagoo siyaaranhayo meelihii la siyaar dadka la siyaaran jiray maxaa la dhihi jiray, ha sidii awliyadii iyay kusii kalahaan oo subax walba kasoo carro qaataan. Marka waxaa weeye dee maskuba abuur buu dhalaa. Soomaalidii xilligaa joogtay, xilligu xilli fog ma aha, waa wax hadda dhowr iyo 30 sano meelahaasa laga joogaa. Yuusuf Dheer, Allahu naxariista, waxaan malin inuu xabaalan yahay hadda sanadkii shanaad miya mise sanadkii lixaad yuu xabaalan yahay, isagoo weliba taam ah oo
15-kii, 16, 17, 18, 19 iyo sanadkii adu lixaad baa u socda.
Yaa u socda hadda. Rag badan oo noocaasa oo isaga la mida oo maxaanku idhahdaa aan ka shiiqinin baa jira oo jooga hadda, oo uu ka mid yahay, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, ha Ilaahay cimriga ha u barakeeye, Cali Shucaac, Xaaji Cali Shucaac, Cali Cabdulla Fiixiy haddii la dhaho dadku garan mahayo moogta.
Amiin. Ahay, Xaaji Cali Shucaac baa ku
Ha, Cali Shucaac waa ninka loogu magac daray qorigii caan baxay ee Cali Shucaac loo bixiyey. Ha, iyo maalin uu nin kaloo Abwaan Gandaal, Maxamed Cabdullaahi Gandaal, Kismaayaan kaga warqaba.
Kismaayo, haa, ku sugan.
Ha, ayaan kaga warqabaa. Wuxuu ahaa, wuu ka yaraa adigu raggaas.
Cali Shucaac iyo Ka yaraa.
Iyo Yuusuf Dheeriya uu ka yaraa. Cornel Yuusuf yuu marka la socon jiray. Wuxuu yidhi annagoo maalin meel sagag meelaheeda ah meel la yidhahdo annagoo joognaa la yidhi buu yidhi axmaaradii way soo baxday, waana intaas oo kun, annaguna waxaan nahay buu yidhi 400 oo nin baan nahay buu yidhi.
Gandaal baa ka sheekeynaya.
Waa Gandaal baa iiga sheekeynaya, haa. 400 oo nin baan nahay buu yidhi. Yuusuf Maxamed Sugaal waa nala joogaa buu yidhi. Waxaa markaa kale oo noo yimid buu yidhi Generaal Maxamed Nuur Galaal, taliyihii guud ee howlgalka ciidamada ka dagaalamayay meesha la yidhaahdo Soomaalida, dhulkan Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya la yidhahdo ka dagaalamayay. Yaa markaa wuxuu ciidanka u keenay qalab iyo agab iyo waxbuu keenay military oo awr lagu keenay. Axmaaradii waxay ka war heshay buu yidhi marka agabka halkana loogu keenay ee halkaa iyo Hargeysa ka yimid ee inta awrta lagu soo raray intaasoo bilood soo socday, oo agabkaasi marka maalinkii ma socdaan, habeenkii bay socdaan, maalinkii oo dhanna awrta waa la furaa. Mar allaaliya markii la gaadho 11-ka galabnimo unbaa awrta caynka hoosta laga gelin. Ciidan walba oo jabhadeed waxaa halkaasa awrtooda loogu dirayaa. Howlgalka marka guud waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaa kale marka ku-xigeen u ah, ahna madaxa guud ee howlgalka ciidamada jabhadda WSLF, Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal. Cali Shucaacna wuxuu haystaa qeybtaas. Annagoo meesha joognaa waxaa la yidhi buu yidhi axmaaradii way soo baxday. Markaasuu yidhi buu yidhi iyo Sugaal yidhi buu yidhi ma hadday soo baxeen? Ha, qoladii wardoonka ahayd baa keenaysa buu yidhi. Hal sano ka hor baan anagu soo baxnay buu.
Sanad ka hor baa soo baxay.
Iyagu hadday saaka un soo baxeen, annagu sanad ka hor yaanu soo baxnay buu yidhi.
Sanad ka hor baa anagu soo
Halkii annagoo joogna oo bartii la wada joogo Yaa wuxuu yidhi iyo taangiyadii iyo beebeeyo iyo balaayo iyo adigu waxbay wateen buu yidhi. Isku hareereynay, annaguna waanu diyaar garoonay dagaalkii. Adugu wuxuu bilowday buu yidhi amin subaxa 7 saac oo maalinimo markay ahayd buu yidhi, 7 saac oo maalinimo markay ahayd buu yidhi, yaan ciidankii soo afjarnay buu yidhi. 400 baan annagu ahayn buu yidhi, iyaguna ilaa 3000 bay ahaayeen buu yidhi, oo ciidankan weliba dabaabaadka wata ah, inkastoo markaa dabaabaadka Itoobiyaanku uusan markaa nacfi lahayn oo bahalladii maaragtay sakaraadka ahaa ee dagaalkii koowaad ee adduunka lagu galay oo dhowr xaba ahay wateen. Wixii waan kala wareegnay buu yidhi. Annagoo marka ma naqaano buu yidhi, inta badan gawaadhidii baan ka furanay buu yidhi.
Laakiin sida loo kaxeeyo.
Sida loo kaxeeyo ma naqaano buu yidhi.
Waay.
Gawaadhidii waan ka furanay buu yidhi.
waan ka furan, laakiin sida loo
Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi Maxamed Nuur Galal baa wuxuu yidhi buu yidhi, gawaadhidan soo ma aragtaan? Haa, geedaha hoos geliya. Alla ilahi inaan hoos gelinay buu yidhi. Sugaal baa wuxuu yidhi buu yidhi, waryaa guba shidaalka intaan ka shubnaan ka gubnay buu yidhi, iyaga dab ku qabadsiinay buu yidhi. Marka Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal baan uga jeedaa, yacni wuxuu ahaa qof naftiisa iyo wax walba iyo Waktigiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa maalinkii uu dab ka guday ilaa maalinkii uu dhimanayey u taagnaa buu ahaa xoreynta qadiyadda iyo maxaanku idhaahdaato in dadkaasi ay wax noqdaan oo shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku hoos nool, maxaanku dhahaa, gumaysiga ay ka baxaan.
waqtigiisaba geliya.
Gabayo wuxuu tiriyey abwaanku, wuxuu ahaa ninku abwaan buu ahaa aad maaragtay murti dhaari lagu tilmaami karo oo dadka weliba aan aadka u gabaya badnayn, laakiin halka gabaya ee ay tiriyaan oo kale uu u dhigmayo intaasoo qof gabayadii weligood ay tirin jireen. Yacni suugaan aad u xeel dheer oo xigmad badan. Waxaana jeclahay bal mid ka mida suugaantiisii uu kaga hadlayey geyigaas iyo dagaaladii ka dhacay iyo sidii maaragtay isaga iyo ciidankiisii ay maaragtay cashirada ay ugu dhigeen ciidamadii gumaysiga Etoobiya iyo sida mar walba diyaar uu ugu ahaa inuu naftiisa u huro. Yaan jeclahay bal hadda inaan ku yar duwno innaga oo usoo wadno weliba waraysi kooban.
Waayahay, Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, bal aan idinla wadaagna gabaygaasi kooban ee uu kaga hadlayay arrimaha halganka iyo dagaaladii ay la galeen gumaysiga Etoobiya. Daawasho wanaagsan.
Anigoo garoon lagu hardami dheelra kula gooshi oo dharkii u gaabsaday ciyaar gegida loo joogo oo sagaal guruub quusiyo gabagabow taage oo faynal geynkii badshogaasir yahay tanku oo guushu ii saaran tahay gadowga maydaanka oo galaaskii dahabka ahaa gacanta gulaynaayo oo goolkii hadhay marka laadiisula gabin waa kay xiniga guud yeedhiyen siidhi gaalabtiye ey gadaal libtaydi sidaa ugu garwaxsheene. Baadida ninkula goobayo kula guulaynaya oo gacal inaad tihiin khalqiga guudka uga muuja geesna inaad heshabaan jeclayloo ka gubanayo. Guuldaradii qamaanuu markaa Cali ku giirayey gondagooyadii iyo jabkii shalay tallay geystay welina layla sii gadibaata ka guda dheere. Ha yeesheese godobtii nin ragi waugu tiriyaye waxba gabawansi gocane hay gaadho goortan la rabo waan ka soo gudaane. Halla waa fidaa'iga galbeed midan garwaaqsine, halla waa fidaa'iga galbeed midan garwaaqsine, gidiginka salaan gacaltinimo nin iyo gaarkiisa oo wadnaha garkiisa iyo qalbiga idinka soo gooye. Intaad iga guddoontaan dhammaan gacanta idhiiba dabadeed garaarkaan tirshiya dhuuxa gaabaygayga oo guntada sidii niitixdaan idinku gubaabsho. Gobtii maalin liicda kolbay gacan sarraysaye waxba madaxii goobtii daradaw gamiiminaye.
Guusheenii hadday ugu dhowdee waranka gashaanto. Gumaysiga Axmaaradu colku geedanka u haystay, ciidanku guyaaliyo guyaal carbis gelinayay ee u gaaxsanaaye wax badanna lagu guulguule. Asagoo goggiisii qaboon midig ka geryoonin, goortii horeetaba markii gacanta loo qaaday, Axmed Guraya ciiltira jabshiyo geeshkii Qorilowe. Kuma yaala guutiyo haddoonkaasas baadan hayno, oo gebi dadkeennuna xarbaha geesu waada jeedo, inaynu gambiyey waa hubaal gulubkan shaydaane. Inkastaba gaboodley kufrigu ha u gargaareene, garacyada kubaankiyo almaan ha u garbeeyeene, gurmad Ruushku leeyahay qajeel ha u gucleyeene. Bari iyo galbeed ha u kulmeen waxuu gallinkoode, gaashaan buurta waarsiyo nataba gacan ha siiyene, haw gudeenna saaraba wixii godanka joogaaye. Giddigood ha raaceen ayaga gaala quudhun leeye, garnayliyo waxay bamam hayaan gelin ha siiyene, goblan bay ka tahay inay ceshaan goolka noo dhalaane. Yurub gumaysigeedii wax badan dunida guud joogay, geeliyadii ay haysteen bilaash kagama guurene, gidhigaan markii lagu jaray gogosha laabteene. Ingiriis ways buu ku gabay gaada iyo xoge, gasaa'irna waatuu ku go'ay gaalkii Faransiise, gardaradii Maraykanna eed gobolka Faydnaame. Innaguna guhadan qabniyo ciilkanagu gaxday, gaaga xabashi ee hadhay waa gelin dharaarede, kuwa badaha noo soo gudbuu galay wadkoodii.
Waa hagaag daawadayaal, bal halkaan kaga soo hadhna gabaygaasi abwaan Yuusuf Maxamed Sugaal, Yuusuf Dheere, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waayahay Jaamaco, bal gabayga halkaan ku yar joojino. Maanta Jigjiga xaflad baa ka dhacday, bal aan u wareegna dhanka xafladda. Xafladdaasi maxay daaran tahay?
Xafladda sida aan hordhaca barnaamijkaba ku sheegay, waxay daaran tahay, waxay jawaab u tahay ficilada guracan ee kasoo yeedhaya magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ee ay ku doonayaan in ay ku marin habaabiyaan taariikhda geesiyaashii iyo taariikhda xasuuqii arxandarrada ahaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay xasuuqyo bahalnimo ah oo ay ka mid ahaayeen ama aan kasoo qaadan karno xasuuqii Ayshaca ka dhacay oo kale 1961-kii iyo xasuuqii ka dhacay magaalada Dhagax Buur. Labada xasuuq ee ugu waaweyn yay ahaayeen. Waxaa la sheegaa Ayshaca dad gaadhaya ilaa 400 oo qof inay maaragtay ku dhinteen. Oo Ayshaca waa magaalo qadiimi ah weeyaan, oo waxay lafac tahay magaalooyinka yacni Harar iyo Saylac iyo magaalooyinka la midka ah yay ka mid tahay. Way ka fac weyn tahay magaalooyinkan kale ee tirada badan, Diridhabi iyo waxaas o dhan way ka weyn tahay.
Marka maalinta Dhagax Buurra uu ka dhacay xasuuqu waxay
61-kii, kanoonigii baa la yidhahdaa, soo maha? 1961-dii.
Lixdankii.
61-dii weeyaan. 60-kii Soomaaliya xorriyadda qaadatay.
Maalintii xorriyadda qaadanaysay, 26 Juun inay ahayd.
Waa maya, waa la khaldaa taariikhda, waa la khaldaa. Inta anigu aan ogahay taariikhda waa la khaldaa, dadku 60-kii bay ka dhigaan.
Weliba 26-ka Juun baa laga dhigaa.
Haa, ma waxba kama jiraan, waa kala labo. Maalinkaasi waa laga yaabaa in shaqaaqo iyo wax ay dhaceen, laakiin Xasuuqa kanooniga la yidhahdo waa 1961-kii.
xasuuqa kanooniga.
Weliba waxaan jeclahay bishii February inuu ahaa. Dadkii joogay xilligaa yaa weli jooga ee ka badbaaday. Soomada garan. Marka kanoonigii wuxuu ahaa 1961-kii buu ahaa.
Sanad kadib buu ahaa.
Haa, sanad kadib buu ahaa xorriyaddii Soomaaliya, oo dadku way rimanaayeen, dadku xorriyad bay rimanaayeen, dadku way kacsanaayeen, dadku waxaa weeye way dhiiranayeen, moogtahay. Markay dhiiranayeen mudaharaad iyo isu soo bax baa la sameeyey, calankii Soomaaliya yaa laga qotomiyey bartamaha magaalada Dhagax Buur. Halkaas marka Axmaaraduna wixii ay haysatay Unbay ku afuuftay magaaladii dhammayd, oo rag iyo dumar iyo caruur iyo wax ay dhaafeen male.
Iyo ku afuuftay.
Markii dambe guryaha inta dadka loogu galo yaa qofka guriga lagu dhex dilay.
Marka Kaaraamardhana xasuuq baa ka dhacay iyadana.
Dadka qaar Iyadana haa, xasuuq badan, meelo badan ba xasuuqu ka dhacay, laakiin labada xasuuqee ugu waaweynaa Ayshici iyo waxay ahaayeen Dhagax Buur.
Ayshaci waxay ahaayeen. Kanoonigi iyo
Haa, Ayshaca iyo Dhagax Buur bay ahaayeen.
Waay.
Anugu inay isku maalin ahaayeen iyo inay isku bil ahaayeen iyo inay isku sanad ahaayeen ma xaqiijin karo, oo dee dabagalkumaba aanan samayninba, barnaamijku waynagu soo kadiyey. Marka bilmunaasaba un baanu kaga soo qaadanaynaa, adigu 61-kii weeyaan waxa xasuuqyadu ay dhaceen. Marka iyada oo marka xasuuqyadaasi ay jiraan, dagaalkii 77-kiina dad badan oo shacab ah, askarigii ama naftiihurihii jabhadka ahaa ee dagaalamahayay, isagu wuxuu leeyahay xus gooniyuhuu leeyahay, oo xuska maalinta geesiyaasha iyo halgamayaasha ayuu leeyahay. Tan laakiin waa xasuuqii bahalnimada ahaa.
Waa 19-kii Augosto ayuu dhacay.
Haa.
77-dii.
Ay ciidamadii gumaysiga Etoobiya ka geysteen Geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, siiba magaalada deegaanka Karamardha iyo duleedkeeda, yaa hadda xuskan lagu maamuusayaa.
Karamardha.
Si guud marka shacabka Soomaalida oo dhan bay u tahay xus. Meel kaste ayay dadka ku leynayeen ciidamadii dhergigu, dadka si wadar ahay u leynayeen. Meel ayna ama magaalo ama tuulo ama deegaan ay dad ku arkeen oo ayna dad ku laynin oo ayna xasuuq ka geysanin ma aanu jirin. Laakiin de ma ayna jirin xilligaasi iclaan amaba dad tabin kara iyo dad ogaan kara iyo dad qorayey iyo dad maxaan ku idhahdaa to waxaan kaydinayey ma ay jiraan. Dadkeenna xasuuqyada iyo dhibaatooyinka loo geysto ma ahayn kuwa la og yahay intooda badan, sababtoo ah dadkii waxna ma qoraynin, waxna ma akhriyeynin, warbaahin soo tabisana ma ayna jirin. Oo waxaa laga yaabaaba Soomaalida oo dhan ba inay lahaydba Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo kii ay Axmaaradu maamuleysay Addis Ababa ku yaallay halka saac ahaa, BBC da. Afartaas idaacadood baaba suuragal ahaydba wax af Soomaaliya ku hadlaba inay lahaayeen. Cidda wax u tabisaana ay tahay ama ka hadasha amaba ay la xidhiidhaan ay ahaayeen shakhsiyaad mid iyo laba ah. Marka ma ayna jirin sabab suuragal ka dhigaysa in xasuuqyadii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida, haba yaraadaan ama haba badnaadaane, si uun loo soo gudbiyo, sababtoo ah lamana qoraynin, cid maxaan ku idhahdaa warbaahin la xidhiidhaysay oo tabinaysayna ma ayna jirin. Sidaa daraaddeed bay xasuuqyadii waxay ku noqdeen kuwo qarsoon oo aanay jirin cid si rasmi uga warqabi karta. Keliya qoyska unbaa ogaan kara qofkii ka maqan. Marka xuskan maanta ee laysugu soo baxayo waa mid guud ahaanba dadkii Soomaaliyeed ee gacanta gumaysiga Etoobiya ku baxay loogu baroordiiqayo laguna xasuusanayo, gaar ahaan kii Karamardha iyo Jigjiga ka dhacay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Xuskan dabcan waxaa soo qaban qaabiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka qayb galay, saad sheegtay, asxaabta kala duwan. Dhowaan waxaan ogeyn hadal Soomaalidu aada uga gelgelatay baa jiro, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay maalin ay xusayeen dagaalkii 7/7 oo dhowr iyo 40 sano kasoo Waxaa ka qayb gala garan mayne.
Farmaajo ka qayb galay.
Abiy maalinta Abiy maalintaa wuxuu sheegay in Kaaraamardha looga dhisay halyeeyadii Etoobiya taalo looga dhisi doono.
Ma uu dhigay.
Soomaalidu aad bay meelay joogtaba uga gilgilatay. Xukuumadda dowlad deegaanku ma laga yaabaa arrintan haba la xuso xasuuqa, laakiin inay jawaab uga dhigayso hadalkii Abiy Axmed?
Arrintan horta intaan anigu ogahay abaabulkeeda waxaa ku jiray dhalinyaro isxilqaantay, waana filayaa dowladda naftirkeedu kaalin inay ku leedahay, laakiin anigu Isxilqaanka dhalinyaraa lahayd, qurbe iyo guda joogba ah.
Isxilqaanka laakiin dhalinyaraa leh.
Dhalinyaradu waa run, waxay jawaab uga dhigayaan ama ay ka cadhaysnaayeen ama guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu ka cadhooday ficiladii foosha xumayd ee maxaan ku idhahdaa Cornel Abiy Axmed uu ku sheegay in ay tahay Kaaramardhe in looga dhiso geesiyaasha Etoobiya.
Cornel Abiy Axmed.
Annagu geesiyaal ma naqaano, fulayo soo duulay oo maxaan ku idhahdaa dalkanaga xasuuq ka geystay oo maata laysya ah oo caruur iyo dumar maxaan ku idhahdaa to birta kula kufay yaan u aqoonsannahay ama aan u ama ay ahaayeenba ama aan ka aaminsannahayba, ee uma aqoonsanin kuwana difaacaya kuwii dadkanaga iyo dunyadaba xasuuqay. Xataa dunyadii bay dhameeyeen, soo ma ogi, diyaarada ku rusheeyeen. Kuwa fulaye oo inta soo duulay meesha maxaan ku idhahdaa to haweenka iyo carruurta laaya, markii dambena dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gadooday ee ficiladaa foosha xun ee ay maaragtay ku kacahayeen ka gadooday ay birta kaga asleen baan horta u aqoonsannahay. Sooma garan? Kuwa marka ay leeyihiin meesha lagu laayay taallo looga dhismahayo, kuwii laayay baa taallooyin looga dhisayaa ee sharafkooda iyo karaamadooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacanaya ee maaragtay iyagu ahaa xaqudirirka.
Ilaashanaya.
Marka ficilkaas Abiy Axmed ayay u muuqataa inay jawaab u tahay oo ay kaga jawaabayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waana ficil bogaadin mudan, waana ficil ay tahay sanad walba marka la gaadho maanta oo kale In lagu xuso geesiyaashii Soomaaliyeed, in lagu xuso dadkii la xasuuqay, in lasoo bandhigo taariikhda halyeeyadeenii, in banaanka la keeno dhammaanba ficiladii waxashnimada ahaa ee saraakiishii taliskii dhergigu ay ka geysteen deegaankeenna iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida meelihii ay ka gaadheen in ay maxaan ku idhahdaa to weeraraan oo ay ka mid ahaayeen Wajaale iyo Balligubadle eriyadooda dagaaladii ka dhacay iyo Goroyo Cawl iyo halkaas dagaallo xoog laha ka dhacay oo ay isku fara saareen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii dhergiga oo duulaan ahaa. Dhinaca kale meelo badan oo ka mid a maxaan ku idhahdaa deegaanka yacni gobolka Hiiraan iyadana iska horimaadyaa ka dhacay oo ciidamadii xilligii Xayle Salaase 1964gii iska horimaadyo waxaa jiray markii ay jabhaddii WS, jabhaddii Nasrullaahidii ay dagaalamaysay. Ciidamo Etoobiyaan waxaa jiray iyaguna isku dayay inay gudaha dalka Soomaaliya ay galaan iyaga oo ku marmarsiyoonaya Soomaaliyana soo weerartay. Halkaas iyadana waxaa lagaga ka hortegay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii uu Xalana ku dhintay, Allahu naxariistay, iyo rag badan oo kale oo shuhado ahaa oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa jira, isaguna ka dhacay dhinacan waqooyiga ka dhacay. Meelo badan baa dagaala ka dhaceen, meelo badan bay ciidamada Etoobiya ama gudaha Soomaaliya ha ahaato, gaar ahaan xuduudaha, ama deegaanka Soomaalida ha ahaadee, mar kaste oo ay dagaal galaan oo ay iyaga iyo jabhad ama iyaga iyo ciidanka xoogga dalku ay iska hor yimaadaan, dadka waxay xasuuqi jiraan maatada. Marka mar waa marka geesiyaasha loo maaragtay la xusayo ee la xasuusanayo, marna waa marka la xusayo Xasuuqyadii bahalnimada ahaa ee kala dambeeyey ee sida kala gooni goonida ah u dhacay, say dooniba ha noqotee.
Xasuuqa. Inagu Marka barnaamijkeen labadan ku xusaynaa.
Inagu labada waan kusoo bandhigaynaa oo dee si guud geesiyaashii iyo maatadii la dilay waa isugu keen mid bay inoo yihiin. Kii la difaacayey iyo kii wax difaacayey labadiiba cadow baa dilay, waa laba haliyey weeyaan.
Waa laba
Haa, marka that's why aan usoo qaadanay Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal oo ahaa hogaanka jabhaddii WSLF in aan maanta taariikhdiisa u bandhigno oo dadkii la xasuuqay iyo dadkii la dilay inay lahaayeen geesiyaal iyo haliyeeyo difaacooda u darban oo maxaan ku dhahdaa naftooda u huray. Axmaaradii iyo cadowgii duulaanka ahaana taariikh lama ilaawaana maskaxdooda ku reebay oo maanta ay iskuullada ku dhigtaan.
Aad baad umahadsan tahay. Arrintan ma hambalyanaysaa marka qaabka ay dhalinyaradu
Haa, isku day kaste oo laba qof oo Soomaaliya ay isugu imaato oo ay taariikhda wixii iyaga iyo Etoobiya dhex maray ay kaga hadlayaan, laba qof oo Soomaali ah dal iyo dibad meeshay doonaanba ha joogaan ay isugu yimaadaan, Waan hambalyeynaynaa, sababtoo ah waa ficil geesinimo leh, waa ficil dadnimo muujinaya, waa ficil muujinaya weli inaan nool lahay.
Bogaadinayna. Aad baad Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan aan kaga hadlaynay xuskaasi loo sameynayo geesiyaashii iyo shuhadadii buurta Kaaraamar.
In yar aynu Marka waraysi uu bixiyey baa jiray Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal.
Waan usoo socdaa. Inta aanaan barnaamijka ka bixin, waxaan wax yar idinla wadaagaynaa waraysi horey looga qaaday abwaan Yuusuf Dheere ama Cornel Yuusuf Maxamed Sugaal oo taariikhdiisa oo kooban aan barnaamijka hordhiciisii idinkula wadaagnay. Waraysigaasi waxaa qaaday telefishin aan filaya hadda inuu hawada ka baxay, kana mid ahaa telefishinadii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga ku hadla oo lagu magacaabo Raad TV. Waxaa qaaday wariyaha caanka ah ee Ducaale, oo dabcan aan filaya hadda inuu joogo telefishinka Horn Cable, barnaamijka Xusuus Reebna caan ku ah ayaa waraysigan qaaday. Aan idinla wadaagna qayb yar oo waraysiga ka mid ah.
Yuusufow, iyo hor hawshii aynu wadnay, maxaa markaa haddana dhacay oo idinka hor yimi? Dagaalkaa waad ku guulaysateen, waxaad ka dhigteen qolad ciidanka Etoobiya ay ku faanaysay markaa halkaa joogay oo la filaya inuu idinka qabto, markaa sida loogu talagalay loo eego ama loo tababaray in aad ka guulaysateen oo aanay waxba la noqon. Waxaad tidhi waxay taasi gelisay in qolada Soomaaliduna ay dhiirato, tira war haddii nimankiiba laga adkaaday, cid dambe oo idin hor joogsataa ma jirto. Idinka lafahaanteenana ay niyad wanaag idiin dhaliso oo tidhaaheen mar dad kuwii taangiga iyo madaafiicda sitay ka adkaateen, dee kuwa kale loo idin soo qaqaban. Maxaa dhacay markaa ka bacdi? Seed hawshii usii wadeen?
Waxaa dhacay, waxaan isku raadinay horta istaraatiijiyadii militariga adduunka oo dhan waan bedelay, qaab tactical jahwareerka aan ku ridnay ilaa maanta socda. In ciidanka waxaan ogaanay meesha aad ka bilowda dagaalka unba idin taagnaanaya. Waxaa xuduud idin ah meesha dagaal ka dhaco.
Markaa waan iska guurnay, waan sii soconay ilaa Hawaas baan usii soconnaa annagu. Aag walba meesha naga aadan maan iska xidhnaa, maba sii doonanayno intaas.
Miinaad ku xidhaan, dhulkaad xidhaan.
Kolkii ay ciidamada nimanka halkaa ogaadeen, yaa waxaa lasoo daranay nin la yidhaahdo dagaalka geesigii Etoobiya ahaa, la odhan jiray Girma, Cornel Girma. Waa ragga keliya oo saraakiishii sare uu ka soo reebay Mingiste. Cornel Girme wuxuu ahaa ninkii dagaaladii 63, 64-kii ku magac yeeshay ee geel xareeska intuu Belbeleyd ka soo bilaabay ilaa Yeed ku keenay, ee yidhi maaragtay hashiiba qori kusoo furta. Sida qoryaha ku ururiyey. Meel la yidhaahdo college, waa college, wuxuu raacsanaa Alamanya College. Markaa toga Daakhato meesha uu ka gooyo waddadan Jigjiga iyo Harar. Meelkaas uu yani mashruuc beera buu ahaa oo collegekaasi leeyahay beeruhu. Marka college bay odhan jireen.
Waat.
Meeshaas ciidamo laxaadle oo wax alla wixii inaan dagaalka Eritreana kolkaa uu ku socday dhan buu kaga socday. Wax alla wixii ciidan haayee aaggaa joogay oo ninkaasi hogaaminayo ayaa college noo soo galay, collegeka meesha mashruuca ah. Waxaa 4 wiig buu lagu socday dagaalkaasi. Reerihii meesha deganaa oo dhan baa qaxay. Waa Girme. War Girmahana muxuu ahaa?
Waa nin show lafiisa looga baxo.
Waa ninkii yidhi waxaan ogaaday meesha reeruhu ku jiraan, meesha haad ku dhacayo inay raqi taallo oo reer yahay. Dameerka wuxuu yidhi waa Etoobiyaan oo cidiisa maaragtay yuu ku reeraha ku tilmaansadaa. Geela saadkiisuna waa waagu bartay meesha usii jeedo. Isagaa ka sheekeynaya ninkan. Marka ilmihii dhashay waxaa la waagay girmihii 8, 29 waa beri ayaan aroor walba ciidan u rakibayay. Waxaan kule istaraatiijiyadaan badnayo, maalinba ciidanba ciidan ka yar yahay inuu ka efectisan yahay baa markaan ogaaday. Markii ugu horreysay in 150
Iyaad u dhigteen?
50 50 ah.
Ayaad u dhigteen?
Yaan u dhigay oo sidii L oo kale ah. Laba sidii L u weeraraysa iyo mid reserve oo dhabar ka soo waxeeya. Iyo unug kaare diliya waxaa wadato oo taangiba wax ku hogaaminayaaye.
Dhex gasha.
Ninkaa disha ama soo qabata. Maalinkii labaad 40 40 baan ka dhigay, 50 50-kii. Markii ugu dambeysay 20 20 baan ka dhigay. Girme intaa gacantaa baa laga arkay, taangigii baa lagu dhex dilay. Waa meeshii uu Eebe Cadow lahaa, gujufka iyo lafuhu way taxnaan guga sagaalaade. Anna aan lahaa utunteeda ubadka dhasha abad xasuusnaane.
Kuwaana waad ka adkaatay.
Ansi ogi leediya baldaa askar tiradeede arbaciinka fooq baa la dilay ofisarkoodii wakiilla aynaba girmihii u amar weynaaye.
Garbihii waa amar weynaa.
Ha, dhowr iyo 40 sarkaal baa ku dhimatay oo ay ugu weynaayeen nin in Suudani la yidhaahdo oo cornela oo yidhaaheen original Suudani buu ahaa laakiin iska axmaara iyo Girme. Taasina waxay ku noqotay
Guushii labaad bay idiin noqotay idinka iyagana.
Iyo nagsadii ugu weynayd de waxna joojiya markaas waa la waayay. Waan sii soconnaa. Kolkii dambe Daakhata markaan toga Erar la yidhaha gudubnay oo Baabil Herar bidixba aan kala simannahay, yaa waxaa lasoo diray 2500 oo nimankii Cadwo ka dagaalamay ah ee Konga la geeyey oo hawl soo jirkii hore weeye, oo 2500 oo dameer wadata.
Oo la yidhi Oo la yidhi balaaya ila soo gashay.
Dameero keliya loo soo raray. Yani waa the last, waa wada pension, nin 70 jir ka yar male raggaas. Inay soo baxeen baa ugu dambeysay ilaa iyo haddeer.
Meelay mareen.
Nin kaga noqday, nin kagama noqonin.
Kuwaana idinkaa laydin tiriya.
Xitaa waaxid kama noqonin. Administrationkooda, waraaqahooda iyo liiskooda waan wada haynaaba up to now.
Waayahay daawadayaal, halka aan kaga soo gudubna, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaanka Cornel Yuusuf Dheere. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, waxaanu idin leenahay fi amaanillah.